بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى: Darsigan waa darsigii 25aad, kana mid ah Alyaquut Nafiis fi madhabi Ibnu Idriis lilimaami Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: ixyaau lmawaati aladi yataratabu calayhi milkuhu an yuhayi'a kulu shayin minhu lima yuqsadu minhu gaaliban. Ixyaau lmawaati, dhulkii dhintay nooleyntiisa, alladii kaas oo yataratabu uu ka dhalanhayo calayhi dushiisa uu ka ratimahayo milkuhu inuu qofka uu yeesho. An yuhaya-a waa in loo diyaariyo wayo ama uu diyaariyo kullu shayin shay la arko oo minhu dhulkaas ka mid ah, limaa shay oo yuqsadu loola qasdo minhu xaggiisa qaaliban sida badan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay ixyaau lmawaat, waxyaalaha dhintay, dhulka dhintay nooleyntiis. Dhulka dhintayna waa dhulka kharaabka ah oo cidna aynan lahayn, oo dhulka markuu kharaab noqdo wuxuu la mid yahay sidii wax dhintay oo kaleeto. Marka la camiro oo qofka uu waxa weeye tathmiirsadana ama uu dego ama waxa weeye beer uu ka dhigtana, wuxuu la mid yahay sida qof nool camal. Mawaadka sidiisaba luqada carabeed waxaa la yidhahdaa maa laa ruuxa fiihi, waxayna naf ku jirin ayaa luqada carabeed la yidhahdaa mawaad. Istilaaxa fuqahada meesha loola jeedana waa shay la arko ama arlo kasta oo loo diyaariyo waxa loola qasta minhu qaaliban, oo loo jeedo in la intifaacsado, in la intifaacsado. Marka wuxuu ku yidhi ixyaau lmawaat, dhulka dhuntay nooleyntiisa, alladii dhulkaas oo yataratabu ay waxaa weeye ka ratimaysa calayhi dushiisa milkuhu inuu qofka uu milkiyo, muxuu yahay? An yuhaya-a waa in loo diyaariyo kullu shayin shay la arka oo minhu min almawaati, waxyaalaha dhulka kharaabka ee dhintay ka mid ah, limaa shay oo yuqsadu loola qasto minhu xaggiisa haaliban sida badan, qaaliban sida baalan oo intifaac ah, in lagu intifaaca ah. Masalada meeshan uu ka galay imaamka waxay tahay noolaynta dhulka waxaa weeye kharaabka ee cidna lahayn. Qofka haddii intuu xaadxaadho uu waxaa weeye islaax ka dhigto beer ama uu dego meel ay cidna lahayn ay ku magacawnayn, noolaynta ama isticmaalkaas ayaa waxaa la yidhahdaa noolayn. Noolayntaas ayuu ku mulkinayaa, noolayntaas ayuu ku milkinayaa. Haddaynan ahayn dhul marka hore waxaa weeye caamiro ahayd oo cid lahayd oo kadib kharaab noqotay, ciddaana ay muslim tahay. Maalan meesha aslaax bay ahayd, beer bay ahaan jirtay munduu waxaa waye 20 sano 30 sano ka hor baa in la tacbado ugu dambeysay, geedaha ka baxay oo kharaab bay iska noqotay. Kadib uu nin qardaystay, anaa iskale ma dhihi karo, laa beertan waa beer milki soo gasho way, dhul milki soo gala way. Dhulka markay milki soo gelin ayaa qofka uu kharaab intuu ka saaro isticmaal u gudbin karaa oo kadib uu noqon karaa dhul oo asaga uu milkiyey. Walidaalika waxay leeyihiin dhulka muslimiinta, dowladda muslimiinta ayaa iska leh waxaa weeye milkiyaddeeda, dowladda muslimka ayaa milkiyadda iska leh. Waxa macdan ahe ku jirtana shakhsi kuma intifaaci karo, ilan milki waxay ku jirtaa muslimiinta oo caam ah. Wixii macdan ee ka soo baxo ama dahab ah ama waxaa weeye macdan ah axjaar kariima ah, baytmaalka muslimiinta la geemay leeyihiin. Dhul muslimiin ay leeyihiin oo dowlad muslim ay ka taliso, dahabkaad ka hesho si khaasa adigu ma iibsan kartid, lianna dhulkaa waxaa ku jiro dowladda muslimka iska leh, muslimiinta o dhan bay u dhexaysaa. Haddii laakiin islaaxaadii iyo beertaada adi khaaskeed adoo falahayo oo badiilka kaga dinaya aad dahab kuu soo baxo, adaa iskale, ile milki khaasaad leedahay dhulkaas. Ee dhulka laga hadlaya waxaa dhulkaa buuradayda duurka iska ee muslimiinta ay wada leeyihiin, kaasaa marka waxaa waye muslimiinta u wada dhexeeyo oo baytmaal muslimiin ayaa la geynhayaa. Almawaatu waxyaalaha dhintay, alladii kaas oo yumlaku la milkinayo bilixyaa'i noolayn iyo isticmaal lagu milkinayo. Almawaatu aladii yumlaku bilixyaa'i ardun waa dhul oo lam tucmar aan la waxaa weeye waxaa weeye la aan marka waxaa weeye laga shaqayn, lam tucmar aan la isticmaalin fi lislaami, islaamka dhexdiisa.
Islaamka intuu jira dhulka ay muslimiinta intina hadiyeen dhul aan la isticmaalin wey ayaa la yidhaahdaa ardi mawaat. Walam takun aan ahaanin xariima caamirin, walam takun aan ahayn xariima jarmi ama waxa weeye sharmi aan ahayn caamirin ay makaana caamirin, meel waxa weeye qof uu leeyahayna aan jarmi u ahayn oo ayada aan marka waxa weeye aan soo raacsanayn, taabic aan ahayn. Ama taxjiirka waxaa la yidhahdo laa yumlaku bilardi. Taxjiirka waxaa weeye meel duur intaad tagto inaad iska oodoto adoo waxba aan baloodna aan ka dhiganin, beerna aan ka dhiganin, aad iska weegaarto ood iskaga tagto oo daawan aad iska dhigto oo heel baa laha lagu dhahu, taa marka waxaa lagu milkiyey taxjiir baa lahaa, taxjiir baa lahaa. Imaamka wuxuu ku leeyahay mawaadka la noolaynayo waa dhul dhintay oo cidna ay lahayn islaamka dhexdiisa, aan weli la camirin, aanan ahayn sharmi raacsan, jarmi soo raacsan beer nin u camiran. Oo maalan nin baa beer islaax weyn baa waxaa waaye uu leeyahay oo tog dhexdiisa ama meel doohay buu leeyahay dhul, marka wuxuu ku weegaartay oo intaasoo kilomitir buu kusoo ootay dhulkaas, marka uusan isticmaalka ku jirin taabic bay u noqonayan islaaxan, islaaxay taabic u noqonaysaa, isagaa iskale marka milkiisay noqonay. Marka wuxuu ku yidhi waa arla aan la camirin muslimiinta intay dhulkaa haysteen, aanan ahayn jarmi soo raacday dhulkaa ninka muslimkee khaaska uu leeyahay oo waxaa weeye uu istithmaarsaday ama uu beer ka dhigtay. Ama waxaa loo yaqaanaa taxjiirka oo inaad dhul iska weegaarto ood iska oodo oo waxaa weeye aanad beerna ka dhigan, jarmina aad ka dhigan, waxa intifaac waxa aad ku samaysan, aad wax waxaa weeye istithmaar aad ku samayn, laakiin aad iska ood oodo un, taas waxba laguma milkiyo, waxba kuma milkiyeysa, taas laguma ogolanayo. Oodaada intii la gubaa waxaa weeye la isticmaalaya oo dhinac la iska marin, lianna ma isticmaarsaninba beerta isticmaalka maa digin, waad iska ooday uun, muslimiinta baad ka taxjiiraysaa, taxjiir baa la yidhahdaa dhulkaas. Almawaatu waxyaalaha dhintay alladii kaasoo yumlaku la milkinayo bilixyaai noolayntii intifaaca, ardun waa dhul oo lam tucmar aan la camirin fi lislaami islaamka dhexdiisa, walam takun aan ahayn xariima caamirin ay xariima makaanin caamirin, makaan la camiray xariimkiisi iyo waxaa weeye jarmidiisa aan ahayn oo taabic aan u ahayn. Ama taxjiiru falaa yumlaku bilardi way ay kuu qadaran tahay way. Suuratu ixyaai lmawaat, qaabkee dhulka loo nooleeyaa marka, qaabkee dhulkan dhul la nooleeyey oo muslim gooni u noolaystay uu leeyahay say ku noqotaa? Wuxuu ku yidhi suuratu ixyaai lmawaati an yacmida waa inuu u qasto Zaydu ninka la yidhahdo ilaa buqcatin gobol oo min almawaati dhulka dhintay ka mid oo duurka oo kharaabka ah oo hawdka iska ah, liyajcalahaa si uu oga yeelo maskanan makaan la dego, oo fa yuxawidahaa wuu wareejin, fa yuxawidahaa wuu wareejin bibinaa'in dhismuu ku wareejin, derbi ama ood buu ku wareejin, wayansiba ay wayajcala wuxuu yeelayaa calayha dhexdeeda waxaa weeye dusheedana baaban irid buu u samayn, wayaqsaf waxaa weeye wayasqufa wuuna saanqaaf buu u samayn oo maxaa weye kor buu ka dedi bacdahaa qayb ka mid ah, qayb ka midana intuu waxaa weeye guri yar ku dhiso ayuu kor ka dedi, marka saasuu ku milkiyey. Marka kaa marka taxjiir ma aha, taxjiirka waa mujarad iixaad inaad wareejiso bis ayaa taxjiirka la yidhahdo, kaasa taxjiirku noqonaya. Wuxuu ku yidhi suuradda la yidhahdo ixyaaga dhulka goormaa waxaa weeye waa la nooleeyey la dhihi oo hebel baa iskale oo beertiisa khaaska ay tahay la dhihi. Wuxuu ku yidhi maalan nin Zayd la yidhaahdo ayaa dhul duur ahoo cidna aynan markaa milkiin ayuu oodanayaa si uu ooga dhigto meel uu dego ama beerba ooga dhigto meel aad degto ama beer si marka say ku noqonaysaa waa in uu wareejiyo oo dayr uu ku wareejiyo ama derbi uu ku wareejiyo ama oodba uu ku wareejiyo. Kadib wareejintaa keligeed kuma daynhaye, ama aslaax buu ka dhigay oo beertii waxaa weeye wuu falahayaa oo geedii buu ka qardayn oo meel la abuurtu ka dhigi, ama ma ahee dhismo ayuu ku dhex dhisi oo dersi iyo wixii lamid ah oo kar ka dadan qayb ka mid ah ayuu ku dhisi. Hal guri hadduu ku dhex dhiso khalaas, marka waxaa waye dhulkaas asagaa iskale waay, lianna wuxuu u sameeyey saanqaafna wuu u sameeyey dhismo binaa ah wuuna iixaadiyey. Laakiin inaad iska weegaarto ood uun iska dhigto waxba kuma milkinaysa. Marka imaa inaad beer ka dhigato oo aad abuurato oo tacbato meeshii, imaa inaad degto ood meel la degay ka dhigto oo waxaa weeye aad guryo ka dhisto. Labadaa meel baad saa baad ku milkin kartaa, saa baad ku milkin kartaa. Suuratu ixyaa'i ilmawaat, dhulka dhintay ee cidna lahayn suuradda qaabka loo nooleeyo, an yacmida waa inuu qasdo Zaydu ninka la yidhahdo ilaa buqcatin gabal oo min almawaati dhulka dhintay ah, liyajcalahaa suu ooga yeelo maskanan makaan la dego, oo fa yuxawidahaa wuxuu ku wareejinhayaa Bibinaa'in dhismuu ku wareejin, dayr buu ku wareejin ama ood buu ku wareejin ama silig buu ku wareejin. Wayansiba bimacnaa wayajcala wuu ka taagaya calayha dusheeda baaban, wayansiba wuu bixinaya calayha dusheeda baaban, irid buu u bixin, irid laga soo galo ayuu u bixinayaa. Waxaa weeye wayasqufa sanqaaf buu u samaynoo waxaa weeye kor buu ka dadayaa bacdahaa gobol ka mid a dhulka uu ootay weeyo, buu qayb buu ka dadayaa. Alwaqfu waqfigii ayuu waxaa weeye u baab yahay, waqfigii wixii la waqfiyey oo Ilahay dartii loo waqfiyey. Alwaqfu waqfiga luuqatan xagga luqada carabeed alxabsu wax la xanibaa la yidhahdaa oo la xidh oo meel lagu waxaa weeye lagu xanibo. Luqada carabeed waxaa la yidhahdaa waa mutlaqu lxabsi, wax kasta oo la xanibo oo la xabsiyo oo meel la dhigo oo aan dhaqaaq loo diido waxaa la yidhahdaa waqfi baa la yidhahdaa, waqfi ayaa la yidhahdaa, almancu almutlaq wa. Sharcan xagga istilaaxana waxaa weeye shareecada waa xabsu mucayanin, xabsu shayin shay waxaa weeye xabisidiis mucayanin oo la bardhabay, mamluukin oo la milkiyey, qaabilin aqbalahaya lilnaqli in la guuriyo, yumkinu oo meesha laga raro, yumkinu ay suurtagelayso alintifaacu bihi in lagu intifaaco oo la dheefsado, maca baqaa'i caynihi cayntiisii iyo daatadiisii ayadoo ay baaqi tahay, biqadci tasarufi waxaa weeye ku tagrifalid goynteeda fii raqabati qoortiisa uu ku tagrifalo qofkii u gooyo, calaa masrafin meel uu ku bixiyo oo mubaaxin bannaan oo mawjuudin haddana joogto. Meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo waqaf. Waqafo maxaa lagu yidhahdaa? Luqada carbeed waxaa la yidhahdaa alxabsu almutlaq, waa diidde aan la kala qaadaynin baa la luqada carbeed. Alwaqfu wax la joojiyo ayaa la yidhahdaa. Okay, sharci ahaan maxaa la yidhahdaa oo istilaaxa shareecada maxay u taqaanaa? Istilaaxa shareecada waxaa weeye waa xabsu shayin mucayanin bay dheheen. Shay baa ku qadaran xabsu mucayanin buu xabsu shayin mucayanin, waa shay mucayana in la xabiso, shaygaas oo la milkiyey, shayga oo qaabilun linaqli, shayga oo qaabilin linaqli dheh, aqbalahayo in la guuriyo oo meeshaa laga raro. Waxaa weeye xaalan ow ma'aalan, xaalan ow ma'aalan, oo maalan ka addoon sida addoon yar iyo waxaa weeye dameer farow yar, maca baqaa'i caynihi marka lagu intifaaco, yumkinu lintifaacu ay suurtagelaysa in lagu intifaaco shayga in lagu intifaaco ay suurtageli, maca baqaa'i caynihi daatadiisa ayadoo ay baaqi noqonayso, oo shayga daatadiisa ay baaqi noqonayn waqfi lama dhaho. Oo maalan haddaan waxaa weeyo koota beriisa kuu dalbo waa waqf ma dhahay, ilaa markaa ku intifaaco baaqi ma noqonayso. Marka waa inuu yumkinu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi, daatadiina waa inay baaqi tahay, biqadci tasarufi fii raqabatihi, in ayadoo la goynahayo inuu ku tasarufo waxaa weeye raqabadiisa qofka, oo bayc iyo hiba waxaasoo dhan kama suurtoodo. Marba waxaan waa waqaf lilaahi ma tiri, waxaan u waqfiyey muslimiinta ma tiri, waxaan u waqfiyey agoomma ma tiri, waxaan u waqfiyey culimmadii dadka ahlukhayrka ma tiri. Shaygaas mana hibayn kartid mana iibin kartid. Biqadci tasarufi fii raqabati ay raqabati almaalik alasl, qofkan hibada u bixiy, waqafka u bixiy, inuu ku tasarufo way goynaysaa. Xaguu ku bixinayaa? Calaa masrafin mubaaxin, makaanu bixin oo waxaa weeye mubaaxa oo bannaan, oo bannaan. Wuxuu kaaga soo qabtay mubaax buu kaaga soo qabtay, waa adnaa shayga xilliga ee bannaan wey, waajibkii iyo manduubkii iyo intaba waxaa weye wuu galhayaa, intaba wuu galhayaa. Oo waajibkiina waad ooga dhigi kartaa, waay waad ooga dhigi kartaa waxaa waye waqaf. Maalan carruur aabbaha dhalo agoome eh inaad masruufto ood gacanta ku haysa waajiba kugu tahay. Eedadaa iyo habaryartaa iyo adeerkaa iyo dadkaan waxaa weeye aqribkaada ah, haddii wixii aad awooddo ood haysato inaad masruufto waajib, dadkaas iyada haddaad u waqfido way ku noqonaysaa way. Oo marka hore waajibi ku wayd buu haddana way u bannaan tahay inaad waqf ku samayso.
Oo maalan waxaad tiri carruurtan agoonta aabbahay uu ka dhintay ayaan gurigaan dabaqee u waqfiyey, ayagaa iskale, ayaga ayaa milkiga iskale waa ku intifaacay. Waa jiha marka hore inaad nafaqaysana waajib bay ku hayd, haddana waad ku bixin kartaa. Calaa masrafin mubaaxin waajiban kaana, sida carruurta agoonta aabbaha uu ka dhintay camal, aw manduuban, shay manduuba, adeerkaa iyo eedadaa iyo inaad biisho waxay kuu ahayd wanaag iyo waxaa waye tadawuc iyo sunno wanaagsan bay ahayd inaad qaraabada iyo raximka aad gacanta ku hayso ood biisho ood wax u dirto. Waxaa tidhi dabaqaan eedaday iyo adeeraday baan u waqfiyey iyo waxay sii dhaleen. Marka waa shay manduub oo iska mubaax haddana bannaan waay. Ama mehe waxaa tidhi wixii agoon ah oo jifada aan ka dhashay baan gurigan u waqfiyaa tiri. Waa raximkii ood xariirinayso, haddana shay manduub oo agoommo oo dhan baad u waqfisay marka. Agoommo oo dhan baad u waqfisay marka agoomahaas qoyska aad ka dhalatay jifada iyada aad u waqfisay, wixii agoona ku jirta marka ku intifaacaysa marka ku intifaacaysa marka adi mana iibin kartid mana gadan kartid. Manduub mubaax aw mubaaxin waa iska mubaax. Waxa waaye waxaa tidhi muslimiinta inay waddadan isticmaalaan baan dhulkan u iibiyey, ama muslimiinta ay ku socdaan, ama muslimiinta waxa weeye ay ku intifaacaan. Waa shay iska mubaax hada waxa weeye si guud ahaan ooga dhigta. Calaa masrafin mubaaxin mawjuudin haddana joogo, waxaan joogin baa la diidi. Waxaa tidhi carruurta agoonta ee dhalan doonto ayaan guriga ku waqfiyey, maba joogtaba. Carruurta agoonta ee 2026 laga bilaabo la dhali doono ayaan ku waqfiyey, taa lagaama yeelayo lianna waa hayru mawjuud. Markaad waqfinayso qofka iyo waxaa waaye acyaanta lagu waqfinhayo eed waqaf ooga dhigayso waa inay qayb ka midaba ha ahaatee ay joogaan, waa inay joogaan, qayb ka midaba ha noqoto. Haddaad tidhaahdo agoonta muslimiintan u waqfiyey, hadda zamankaad wax waqfinayso agoon muslimiina joogto, agoonta dhalan doontana way soo geli, qayb ka mid aha joogo marka, markaas waa la ogolyahay. Alwaqfu waqfiga luqatan xagga luqada carabeed alxabsu waxaa weeye diidda la yidhahdaa mutlaqa, wa sharcan xagga istilaaxana xabsu mucayanin, xabsu shayin shay xabisidii way mucayanin waxaa weeye la bardhabay, mamluukin la milkiye oo milki waxaad milkininahay oo adaad milkigaadan ahayn waxaa weeye uma bixin kartid way waqaf way. Qaabilan aqbalaya linaqli in la guuriyo oo waxaa weeye intii waxaa weeye aad iska rarta adi qof kale aad siiso ama meeshiiba laga guuriyo awood yumkinay suurtagelaysa alintifaacu bihi in lagu intifaaco maca baqaa'i caynihi cayntiisa iyadoo ay baaqi tahay biqadci tasarufi iyadoo la goynhayo ku takrifalid fii raqabatihi qofkii maaligii asalka ah inuu ku takrifalo calaa masrafin makaana lagu bixinayo, makaana lagu bixinayo mubaaxin bannaan mawjuudin markaas iyada ina jooga weeyo oo bannaanka jooga weeyo wax imaan doona aan ahayn. Arkaan waqf, waqfiga tiirashiisa uu ku taagan yahay. Arkaanul waqfi waqafka tiiradiisa arbacatun afar wey. Waaqifun nin wax baxsan hayo oo qofkii waqafka la baxay ah, waaqif baa la yidhaha ninkaas. Wa mawquufun calayhi mid asaga dushiisa lagu bixinayo oo jihada wax la siinhayo eh. Iyo mawquufun shaygii la waqfiyey qudhigiis, iyo wasiiqatun wixii meesha ka dhacay oo ah gurigaasaa waqfiyey agoon baan u waqfiyey ah. Imaamku meesha wuxuu ka gudagelay tiirasha uu waqaf ku taagan yahay. Waqafka wuxuu ku taagan yahay buu yidhi afar tiir. Waa in la helo horta nin wax waqfiyo, waa in la helo shaksi, nin yaanan ku qaydin, shaksi wax waqfiyo waa in la helo, waaqif baa la yidhahdaa kaas. Wa mawquufun calayhi ciddii lagu bixin lahaa ee wax la siin lahaa waa in la helo oo la dhihi lahaa gurigan sifadaasi sifadaa ninka laga hela iskale. Maalan agoon, wixii agoon oo muslim ayaa gurigan iskale baa la yidhi oo ku intifaacaya, kuwaas waxaa la yidhahdaa mawquufun calayhi baa la yidhahdaa. Wa mawquufun shayga qudhigiisa la bixinayo waa dabaqan taagan ama dameerkan ordahayo ama ridan waxaa weeye socoto, waa shaygii qudhigiisa daatidii in la helo, mawquuf baa la yidhahdaa. Iyo wasiiqo wixii meesha ka dhacay oo gurigan dabaqan waxaan u waqfiyey agoomahan u waqfiyey ah, wixii siiqada meesha ka dhacay. Arkaanul waqfi, waqfiga arkaantiisa waxaa waaye shayga la waqfiyey arkaantiisa arbacatun afar weeye. Waaqifun nin wax bixinayo oo waaqif baa la yidhahdaa waqafka bixinayo. Wa mawquufun calayhi cidda la siinhayo oo lagu bixinayo way. Waxaa weeye mawquufun iyo shaygii la bixinayo qudhiisa, iyo wasiiqatun wixii meesha ka dhacay oo ah waxaasaan bixiyey ah. Shuruud ulwaaqifi, ninka wax bixin karo oo waqaf la bixi karo horta waa kee? Shuruud ulwaaqifi ithnaani, laba arrimood way. Alikhtiyaaru waa ikhtiyaar, Waa inuu ikhtiyaar leeyahay qof oo aan la qasbin. Waxaa tiri guri waqaf oo agoomaan dhisaynaa, si qasab ah 100,000 ku bixi, haddaad bixin weydana waxaa waaye intaasaa lagaa qaaday ama intaasoo baashibaa lagu saaray ama xabadba madax lagaa maran, xoog baa lagaga soo qaaday. Taa marka lama ogolo. Alikhtiyaar qofku waa inuu isaga doonto oo shaygu isagoo bixiyo. Laakiin haddii la dhaho niyow muslimiintaan waxu samaynaa, agoonta muslimiintaan waxu dhisaynaa, madarisida matalan aan wax u waxaynaynaa, ama guri baan u dhisaynaa, ama muslimiinta waxaan bixi oo saa inta lagu tarqiibiyo uu saa ku bixiyo, taa hadda marka ikraah ma aha, waa tarqiib wey, khayrka la jeclaysiinaya qofka, khayrka la jeclaysiinaya. Alikhtiyaaru qofku waa inuu isaga doorto, sawaan bacda alwacdi iyo wataxriidi, markii lagu booriye kadib ha bixiyo ama asaga ha iska doorte. Qodobka labaad, wa ahliyatu tabaruci fi lxayaat. Wa ahliyatu tabaruci waa in uu ahl u yahay attabaruci baxbixin, ahliya tabaruc inuu wax ku baxsado oo uu sadaqaysto fi lxayaati nolosha dhexdeeda, liikhraaji safiih, kii safiiha laga bixin. Safiiha haddii intuu nool yahay wax ma bixin karo, laakiin wasiyadiisa waa la aqbali, wasiyadiisa waa la aqbali. Fi lxayaati wuxuu u qeydi qofka safiiha xoolihiisa laga xanibay waqaf wax kuma darsan karo, ila xoolihiisa waa ka xanibay, laakiin wuu dardaarmi karaa wasiyo. Wasiyada goormay dhacdaa? Waa bacda almowt. Wasiyada qofka goormaa la fuliyaa? Bacda almowt, bacda almowt waa loo marka taas waa loo geliyo. Fi lxayaat saas u qeydi. Shuruud alwaaqifi itnaani: alikhtiyaaru waa inuu asaga damco oo doorto ama lagu booriyo oo saa ku ogolaado. Wa ahliyatu tabaruci waxaa weeye wax bixin waa inuu ahal u yahay fi lxayaati nolosha dhexdeeda. Haddii nolosha dhexdeeda laga xanibo sidii qofkii safiiha kuma jiro way, kaas wax ma bixin karo, lianna asaga wasiya loo ogolyahay, tasixu wasiyatu, oo maxaa yeelay waa wasiyada waa tasarufun musnadun lima bacda almowt, waa ku takrifalid markuu geeriyoodo kadib ah, liirtifaaci alxajri, xanibiddii iyo in wax laga xanibo ayaa ka waxaa weeye ka kor noqday canhu bacda almowt markuu geeriyoodo kadib. Saa daraaddeed wasiyada waa la ogolyahay, lakiin markuu nool yahay looma ogola way. Shuruud almawquufi calayhi, cidda wax la siinayo shuruudda loo shardinayo. Shuruud almawquufi calayhi ithnaani, laba wo. Anlaa yakuuna waa inaysan ahayn macsiyatan, shay macsiya waa inaan lagu bixin. Oo maalan kutub towraat baa lagu soo daabici baa leeyahay, injiil bible baa lagu soo daabici leeyahay, bible baa lagu soo daabici, waa xaaraan hadi. Allaa yakuuna macsiya, waxaa waye macsiya isan ahayn. Wakadalika silaax, hub muslimiin lagu baabi'inaya lagu soo gedi lagu waqaf oo la baxa, reebel iyo reebel baa isdiriraya, hub baa loo baahan yahay, hubkii lagu soo gedi lahaa waqaf oo la baxa waa laga qaada silaax kaana iyadana waa macsiya, lama ogolo, waqaf ma gelayso, waqaf ma gelayso. Ama ma ahe kaniisa lagu dayactira li, kaniisa ayaa lagu dayactira li, ayadana lama ogolo. Iyo wixii waxaas lamid ah, sawmaca iyo mawlacyada maxaa waye shirkiga lagu samaynayay iyo muuriidka iyo wixii lamid iyo waxyaalahaas, xadarada iyo duurka loo wax kasta oo waxaa waye shay malaahi oo galahaya oo macaasi iyo xumaan ah baa galahaya. Heese iyo wixii lamid iyo kabankii lagu heesayay ay gabdhaha heesayay balaayo qaraacayeen waxa weeye ay tumahayeen ba waxaa waa waqaf oo la baxa lagu waa lagu soo geliy, taa waqaf ma galo. Allah yakunu fi macsiyati, waa inuusan macsiya ahayn. Wa imkaanu tamallukihi in kaana mucayanan. Wa imkaanu, qodobka labaad waxaa weeye imkaanu tamallukihi, milkintiisa inay marka waxaa weeye ay suurtowdo lilmawquufi xaalan, qofku wax lagu waxaa weeye bixinhayo waa inuu mulkiyo ay suurtowdo. In kaana waa hadduu yahay almawquufu calayhi mucayanan, hadduu yahay mawquufu calayhi hadduu mucayan yahay, oo waqf cabdi muslimiin iyo maxaa la dhihi jiray naxwu musxafin calaa kaafirin, in gaala inay musxaf loo lagu waqfi waxaasa lama ogolo. Walaa yasixu lwaqfu cala aljaniini kadalik, cunuga caloosha ku jira waxaa tiri waan u waqfinayaa, idan lama ogolo. Imkaanu tamallukihi, milkiintiisa waa inay suurtagelayso in kaana mucayanan, hadduu yahay qofka mucayan, cunuga dhalan doona muxuu dhalan ma uu joogay, marka waxaa waaye ma gelahayo janiinkii iyo kaa baxay. Shuruud lmawquufi calayhi itnaani way: allaa yakuuna waa inuusan ahaanin macsiyatan, waa inuusan ahaanin shay macsiye ah. Wa imkaanu tamallukihi, milkintiisana waa inay suurtowdo in kaana mucayanan, hadduu yahay shayga wax lagu waqfinhayo mucayan iyo shaksi hadduu yahay la bardhabay, Waa inuu bannaanka taagay markaas iyada wax milkin karo. Haddii uu dhalan doono kuma jiro meesha. Shuruud lmawquuf, shayga la bixinayo waqafka loola bax maxaa waay? Shuruud lmawquufi amaaniyatun, sideed way. Kownuhu ahaashadiisa caynan, waxaa weeye cayn uu yahay oo daata waa inuu yahay shaygan, daata waa inuu yahay, ha cayn waxay taabanaysa gacanta isha arkaysa waa inuu yahay. Wa kownuhaa ahaashadeeda mucayanatan, mid la bardhabay waa inay tahay. Oo matalan haddaad tirahdo labadan addoon midkood baan ku waqfiyey, ma soconayso. Midkood baan, labada addoon waa la gartay, hal ka mid inaad bardhowdo waa la gartay. Waa inuu yahay mucayan, shay la bardhabay oo kan la yidhi gurigan aan ku waqfiyey, labadan guri midkood baan waqaf ka dhigay, kee weyde lama kala garanayo. Hadda waqaf meesha miyaa? Waa inuu mucayan yahay shayga oo la bardhabo oo la taabto kan la dhaho. Wa kownuha ahaashadeeda ay tahay mawquufka mamluukatan, mid la milkiyey, waxaanad milkinin ayaa meesha ka baxay. Maalan ey camal waqfu lkalbi walow kaana mucallama, eygaasaa waxaa tidhi muslimiinta beerahooda inuu ilaaliyaan oo waqfiy, ey maba la milkiyite, milki maba galo calaa madhabina, milki ma galayo. See marka waxaa waaye liannahu laa yumlak, ey maba la milkiyo. Waba haba banaanaato inaad beeraha ku ilaashato oo aad ugaadha kusoo qabsato, laakiin lama milkiyo. Maxaa marka waxaa waye aad waqaf bixin marka lama ogola. Wakadalika beyc alfuduuli dhe shaaficiyada, beyc alfuduuli, beyc alfuduuliga isagana waa lamid, amar uma haysatid. Oo matalan wax baan kuu dirsaday, shay baan kur iisoo iibi, shaygii baad iisoo iibisay, haddana wax kale shaygii baad aragtay isagoo laba shay goyn kara camal, shaygii intaad dib u iibisay haddana labadii shay oo shaygii aad ii dirtay ma kusoo iibin kartaa? Shaaficiya dood bay ka qabaan, inkastoo nabiga sal lay slam uu saxaabi u soo sameeyey saas, oo saxaabi suuqa u diro nabiga sal lay slam uu yidhi ri ii soo gad. Markaasuu ri usoo gaday, asagoo dhexda soo socdo laba diinaar buu u dhiibay, diinaar ka miduu ri oo usoo gaday, kadib haddana diinaarkii kaluu haddana uu waxaa weeye ku kale kusoo gaday. Muxuu u keenay marka nabiga? Laba ri buu u keenay, hal ribayna marka hore laga ribay. Markaasaa nabiga sal slam uu duceeyey. Beeca saas waxay dhaheen waa fuduuli. Shaaficiyada dood bay ka qabaan, daal fuduuli la yidhaha. Hadduu u baneeyana waxay ku xirayaan iyaga marka waxay ku xiraan qofkan loo keenay hadduu aqbalo wuu ansix bay dheheen, hadduu diidan laakiin ma ansax maayo, laakiin si kala qaadaya marka warba baan sii gelin. Marka kownuhaa muluukatan, shayga waa inuu milkiyo qofka, qofka waa inuu milkiyo. Saxaabigan haddee duco badan buu kala kulmay oo nabiga markuu saa u sameeyey, nabigu wuxuu yidhi wax kasta oo qaadaba Ilahay kuu barakay. Waagi dambe waxaa le hadduu carra cantoobsada hadda waxaa weeye daab bay isku bedeli, waa faa'iidu ka helay. Ul hadduu iska qaata hataa wax barakalay noqon. Markuu ku duceyso waa nabiga u duceeyey. Kownuhaa mamluuka, waa inay mamluukati shayga la milkiyo. Wa kownuhaa waa inay aqbalaysa qaabilatan linaqli, naqlin waa inay aqbasho oo waxaan naqlin aqbalaynin ayaa la diidaya. Oo maalan gurigan markaan ku idhaa agoon buu u yahay waqaf, ani waa iga guuray, agoon buu guuray, waa naqli, naqli buu galay, qaabila linaqli. Wa kownuhaa ahaashadee naaficata mid anficayso, oo shaygii qofku wax anficayso xaalan ow maalan, ama markaa ha anfacdo ama gadaal dambe ha ka anfacdo. Wa kownuhaa ahaashadee laa bidahaabi, wa kownu nafcihaa nafcigeeda ahaashihiisa laa bidahaabi cayniha caynteeda tegiddeeda uusan ahayn, oo markii cayntii la isticmaalo hadduu iska tagayo lama dhaa waqfi. Wa kownuhu ahaashadiisa mubaaxan mid bannaan. Wa kownuhu ahaashadiisa maqsuudan mid loo qasdo. Imaamka marka meeshan wuxuu noogu tiriyey sideed qodob oo mawquufka, shayga mawquufka laga rabo. Sideeddaa qodob waxaa weeye shayga inuu yahay cayn, kownuhu caynan, lianna shayga imaa cayn inuu noqdo, imaa inuu noqdo almawsuuf fi dhimma. Beec maxaan soo maray? Beycu lcayn, wa imaa beycu lmawsuuf fi dhimma oo salam iyo wixii lamid ah. Falaa yasixu waqfu dayni, waqfu duyuuni fi dhimma, wax dayn ahoo la sifaynhayo waqfi kuma ansaxo. Waa inuu yahay shay cayn ah. Oo matalan guri waqafaa la dhisayaa, muslimiinta madaarista loo dhisayaa, waa waqaf muslimiinta udhexeeya ama madaarista muslimiinta lagu famgarayna, carruurta muslimiinta wax lagu bari. 1 milyan baad ballan qaaday, ballanqaadkaas oo mawsu waxaa waaye sifada ah waxaa waaye milyan baan ku darsanaad tiri, waqaf ma aha weli. Maxaa laga rabay? Inaad meesha dhigto. Kolba hadduu mawsuuf fi dhimma, mawsuuf fi dhimma waqaf ma galo, maalintaad bixiso buu waqaf ku yihi.
Haddii laakiin adoo milyan ballan qaada aad dhimato, waa maad bixin weli waqaf waaba lagaama hayo, wax waqafu kuu yaadi ma laha. Lianna waqaf maxaa laga rabay? Kownuhu caynan, waa inuu cayn noqdo. Amaa mawsuuf fi dhimma waan bixin doonaa lama rabo. Markaasayda bixi haddii wixii shay waqaf aad u bixinayso oo waqafaad waxaa weeye aad ku bixinayso. Wa kownuhu mucayanan, waa inuu mucayan yahay. Oo waxaa la diidayaa labadan guri midkood baan waqaf ka dhigay. Labada guri waa kee? Lama kala kasaay. Maka meesha ku yaalla, maka meesha ku yaalla? Waa maya. Hadda waxaa weeye waqaf ma jiro meesha, wax waqafa meesha yaalla ma laha. Wa kownuhu mamluukan, waxaa weeye mamluukatan mid la milkiye waa inay tahay. Kownuha ahaashadeeda ay tahay mamluukatan, ay raqabataha wa manfacataha, raqabadeeda, qoorteeda iyo manfacadeeda waa in la milkiyo. Waada shay aan la milkinin baa kaa baxay, sidii eyga camal waan soo sheegnay. Wa kownuha ahaashadeeda qaabilatan mid aqbalaysa linaqli, in laga guuriyo. Oo maalan shay baad la baxday, shayga laakiin waa in adi lagaa guurin karo oo qof kale lagu guurin karo. Maalan agoontaa tiri marka inay agoon u wareegi karto oo adi naqli lagaga samayn karo. Falaa yasixu baycu, waxaa waye falaa yasixu waqfu alamati almustawlada. Haweeney addoona oo adi cunug kuu dhashay ayaa tiri waqafan u bixin, lama ogola de. Haweeneyda maxaa yeele ma bixin karto. Umuwalad baa la yidhahdaa. Umuwaladna inta adiga ka dhiman bay sugi, xor bay noqonba. Inta adiga le ka dhiman mana gedi kartid, ma hibayn kartid, ma iibin kartid, meel una dhaqaajin kartid. Waana xoola haddana adi aad leedahay. Intaad ka dhiman bay sugani. Cunug ba hadday kugu dhasho fii amaanillah, umuwalad baa la yidhahdaa. Falaa yasixu waqfu umulwalad bay dheheen mustawlida. Wala cabdilmukaatib, addoon baad kitaabaysa, waxaa tiri intaasoo kun haddaad ii keento xor baad mukaatab. Lacagtii intuu dhexda kusoo wadwaday ayaa tiri waqfaan ku bixiyey, ma suurtagelaysa, lianna kaatabtahu addoonkan waxaa weeye waad kitaabaysay, lacag baad ka sugaysaa. Wa kownuhaa naafica, shay aan naafic ahayn baa meesha kaa baxay. Naaficana waa inuu xaalan ama mu'ajalan, markaas inuu wax anfacayo ama dibdib wax ka anfici doono. Oo matalan qayl yar baad u bixisay waqf. Qaylka yar hadda markaa ma la raran? Qaylka hooyadii markaa nuugaya bannaanka u ordayo lama raranayo, laakiin qaylkan nafcigiisa gadaal buu ku imaan doonaa soo markuu weynaado nacfi buu leeyahay markaas. Marka xaalan waa dameerka weynaa oo bannaanka taagan oo waqafaad u bixisay. Aw ma'aalan, qaylkii yaraa hadhow markuu weynaadaa la raran, ma'aal wey. Marka hargow dambe waa la raran doonaa oo waqafku uu galaya, isagana waqafku uu galaya. Kownuhaa naafica wa kownu nafcihaa laa bidihaabi cayniha, nafcigeeda waa inuu ahaado caynteeda tegsiinteeda waxaan ahayn, caynteeda tegsiinteeda waxaan ahayn. Haddii waxaa weeye shay aan waxaa weeye suurtagelaynin in intii isaga lagu intifaaco haddana daatadiisa ay baaqi noqoto ayaa marka waxaa weeye meeshan ka baxaya. Oo kownu nafcihaa laa bidihaabi caynihaa, cayntii qudhigeeda tegi, sacankii beriiska cayntii baa tagod waa lagu kala dhaqaaqay, sacankii oo qalan baa soo haray meesha. Maxaa soo haray marka? Maxaad bixinaysaa? Aad waqaf bixinaysaa, cayntiisaaba tagtee. Shayga waa inaysan cayntiisa tegayn, nafcigiisa waa inay cayntaas iyo daatadaa ku tegayn. Ay bian tabqa alcayna muntafacan biha muddatan tawiila, waa inay cayntaa noqoto mid lagu intifaaco muddo tawiila ah aw qasiira ama muddo gaaban. Waxay dhaheen waa zaman yuqaabilu waxaa weeye biujratin aw ujra. Wakadalika wa kownuhu mubaaxan, waa inuu shayga mubaax yahay. Kownu nafci waa inuu mubaax yahay. Falaa yasixu waxaan mubaax ahayn. Kabin baa tiri, baalka kabinka heesaha lagu qaado ayaa tiri waqaf lilmuusiqiyiin, kuwa heesaha waqaf ooga dhiga tiri. Waqaf baa ku noqon ma laha, ila waa muxaram. Waa muxaram. Aalaat lahw, aalaat lahw waa waxaa maarata heesaha iyo balaayada lagu tubo, dabuurka iyo balaayada, waxaa weeye kabinkii waxa lagu qaado oo kuwan heesaha isticmaalaan, kuwaasaad soo iibisa, waxaa tiri waqfun waxaa weeye kuwa heesa ee ghinaaga iyo darab ka sameeyo ayaa waqaf oga dhiga tiri. Wax waqaf kuu noqon ma laha, ila waa shay muxaram. Ama waxaa tiri waxaa weeye beer qaad baad abuurtay, waxaa tiri marka waxaa weeye beertaa qaadka inta qayishaa marka waxaa weeye waqafutay, isagona waa muxaram. Sigaar intaasoo baakin oo sigaaraad meesha dhigtay ood baashii Geedihii tubaakadii baad abuurtay, balaayadii laga dhalinayay sigaarka. Waxaa tii inta sigaarka cabtay ee muslimiinta waqaf ooga dhigay, sigaar ha looga dhaliyo. Warshadii sigaarka waxay inaysa tubaakada bedelaysa, sigaarka bedelaysa baad meesha soo dhigtay. Waxaa tihi waa waqfun, dadka sigaarka cabay waqaf u tahay. Waxaasoo dhan maxay noqonaysaa? Maxaa waqaf ma noqonaysa wey, lianna waxa weeye hayr mubaax wey. Kownuha mubaax, shay waa inuu mubaax yahay, waxaan hayr mubaaxayn baa kaa baxay. Kownuhu maqsuudan waa in loo qasdo. Kownu nafcati, nafcu manfacati, manfacada ku anficideeda ama ku isticmaalkeeda waa in loo qasdo, waa in loo qasdo. Oo waxaan loo qasdaynin baa meesha ka bixi. Waxaa tidhi 10 diinaar ayaan baxsaday. Maxaad u bixisay? Waxaan u baxsaday uun liziinati, xafiiska muslimiinta iyo baytimaalka muslimiinta in lagu qurxiyo bis oo saa loogu sharxo. $1000 baan bixiyey, xafiiska ha lagu sharx bis. Hadda maxaa loola qasdaa? $1000 waqf haddaa oola bixisay maxay ahayd? In lagu intifaacsano. Haddii guriga ha lagu sharxa lahaa ka war, xafiiska muslimiinta baytimaalka lagu sharxa tiri, derbiga saa ha loogu dhejiyo, waqfun lilmuslimiina, maxaa liziinati baa tiri, in xafiiskooda lagu sharxo, inuu xafiiska doolar yaar lagu arko. Taanada waqf ma aha, waqf ma aha. Ilan waxaa weeye manfacadii غayr maqsuuda way. In la isku qurqurxiyo oo doolar meesha la dhigo oo xafiiska la sursuro waxaa weeye maqsuuda maaha, ee doolarka in la isticmaalo loogu talagalay, in la isticmaalo loogu talagalay. Tazayun meesha kama jiro. Shuruudu siiqati lwaqfi, waqfiga suuraddii waxaa weeye siiqadiisa shuruudda loo shardiyay. Shuruudu siiqati lwaqfi khamsatun wa lafdun, eray oo yushciru ku dareensiinaya bilmuraadi olajeedka, والتأبيد iyo abidyeerid weligeedba in loo waqfiyo, kalfuqaraa'i walmasaajid loo waqfiyo, watanjiisu goyn, muslimiinta agoonta iska leh waa goyn inaad goyso wa tanjiis waa inaad oo maxaa la diidayaa? Sanadka bilowgiisa markii la gaaro agoonta gurigaas buwaqaf u eh, hadda tanjiis maaha, waa mucallaq, taan lama rabo. Tanjiis iyo qadci waa in la helo. Watanjiisu goyn, wa bayaanulmasrifi, in la caddeeyo meesha wax lagu bixinayo, bayaanulmasrifi, bayaan almawquufi calayhi, dadka wax lagu bixinayo, agoon, masaajid, muslimiin, waa inaad saarta shayga caddaysa wa cid lagu bixinayo, bayaan almasrifi, makaanu sarfiga. Walilzaamu, ilzaamid, wa bayaan waxaa weeye walilzaamu isku ilzaamo oo waxaa weeye qofka markaa isku falaa yasixu bishardi alkhiyaari fi ibqaa'i alwaqfi والرجوع fiihi bibeycin oo gayri wax la mid taas iyadan lama ogolo. Waa inuu qofka islaazimiyo shay aan laazimayn khiyaar ma galahay, ha khiyaar ma galahay, khiyaar ma galahay. Waa inaad goyso, ilzaam aad isku samayso ood goyso. Walilzaamu goyn, falaa yasixu biqatci khiyaari fi ibqaa'i alwaqf. Wuxuu ku yidhi meeshan wuxuu ku galay siiqat lwaqf waxaa weeye shan arrimood way. Waa erey ku tusinaya waqaf inaad samayso. Labo, ta'biid, wax abidayn ah oo weligii ah waa inuu meesha ka muuqdo, oo waxaa weeye masaakiinta iyo masaajidii aad u waqfiso. Qodobka labaad, tanjiis, waa in la helo goyn ood wixii lagu kala baxo. Falaa yasixu tacliiq, tacliiq lama ogolo, oo sanadka haddii la gaaro aakhirkiisa agoonta intaasaan u waqfi lama ogolo. Wa bayaanu lmasrif, makaankaad ku bixinaysa iyo cidda waxaa weeye waqafkaa iskale waa inaa caddayso, waa inaa caddayso. Ilzaam waa inuu shay islaazimisiiye, oo maxaa la diidayaa? Shay khiyaar ku jiraa la diidi. Suurat lwaqfi, suurat lwaqfi an yaquula waa inuu yidhahdo Zaydun, ninka la yidhahdo Zayd, waqaftu waan bixiyey oo waan waqafaan u bixiyey haadihi daara, daartan, cala alfuqaraa'i, fuqarada muslimiinta ayaan waqaf u bixiyey, fuqarada muslimiinta ayaan waqaf u bixiyey. Suurat lwaqfi waxa weeye an yaquula Zaydun wa waqaftu waan bixiyey haadihi daara, daartan, cala alfuqaraa'i, muslimiinta waxa weeye fuqarada aan u bixiyey ayuu yidhi. Alhibatu, hibadii, shaygii hibada ahaa ee la bixinayo oo la hibaynayo. Alhibatu luqatan waxaa la yidhahdaa ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min habba bimacnaa mara, habba oo mara bimacnaa wuu maray ah. Wa sharcan, xagga istilaaxana, tamliiku tatawucin, milkin waxaa weeye iska sunne fi lxayaati, nolosha. Oo maxaa kaa baxa? Wixii markaad geeriyood kadib aad bixiso, wasiyadii iyo wixii la mid ah, lianna alwasiyata takuunu bacda almowt. Hibana maxaa la bixiyaa? Waa shay tatawuca oo markaad nooshahay la bixiyo, markaad nooshahay la bixiyo. Oo waxaa kala jiro hibo iyo waxaa weeye hadiyo iyo sadaqa, saddexdaasaa kala jiro. Waa saddexda lagu bixiyo xayaadka. Hadiyahda waa taqaanaan oo wax shay la hadiyey oo ikraam, qofka adoo takriiminaya oo sharfaya Waxaa weeye takriiminaysaa ood siinaysaa shayga ikraam calaa wajhi sharfid, inaad qofkan sharfaysa aad u bixiso. Nin oday oo waayeelo ziyaaratay baad go' shaal iyo bukooraad u geyso tashriifan, taas maxaa la yidhahdaa? Hadiya la yidhahdaa, waxaad gifti u taqaaniin. Talabaad waxaa sadaqa. Sadaqada waxaa weeye qof baahan oo baahi ay hayso, sawaan ama ka muuqata ama ayna ka muuqanin, ayaa 10,000 ama 1,000 ama 2,000 siisay, sadaqa la taas liajli thawaab baad u bixinaysaa. Amaa hibada waa bimacna alakhas, way ka sii hooseysaa arrintaas. Waa tamliiku tatawucin fi xayaatin biiijaabin wa qabuulin laa ikraamin walaa liajli thawaabin aw ixtiyaajin. Macnaha hibada waxaa weeye wax aanan ikraamna ahayn, sadaqana aan ahayn ayaa hibe la yidhahdaa. Labadaasay u dhexaysaa oo hadiyana ma aha, oo hadiye maxaa lagu yaqaana? Liajli takriim baa lagu yaqaana, inaad shay ikraam u bixiso. Mana aha maxaa la sadaqana ma aha oo inaad waxaan sadaqa iyo ajir uma bixinaysid hibada. Ee qofka shayga baad iskala jeclaato iska siiso, litakriim iyo sharafna ma aha, sadaqana ma aha. Wixii intaa udhexeeya la wixii intaa udhexeeya ayaa la yidhahdaa. Macnaheeda waxay leeyihin waa akhas. Alhadiyatu wasadaqatu walhibatu akhasu bay dheheen. Hibada ayaa akhas ah. Waa shay iska sunna ah, tamliiku tadawuc, qof maad shay iska sunna iskaga siis oo iijaaba qabuul. Alhibatu luqatun maakhud, waxaa laga soo qaatay min habba, bimacnaa marra way baa laga soo qaatay. Wa sumiyat alhibatu hibatan lianna muruuraha min yadin ilaa ukhraa bay u gudbaysaa. Wama'khuudun min habba bimacnaa istayqada, liyataqada faaciluhaa lilixsaan. Wa sharcan, xagga sharcan waxaa leeyahay tamliiku tadawucin, waxaa weeye bixin iska sunna oo fi lxayaati nolosha lagu bixiyo ayaa la yidhahdaa. Arkaanu lhiba, hibada arkaanteeda arbacatun afar wey. Waahibun hibeeye, wa mawhuubun lahu loo hibeeye, iyo wa mawhuubun la hibeeye, iyo wasiiqa wixii meesha ka dhacay wasiiqadii. Hibada afar tiir bay ku taagantay. Waahib waa in la helo hibeeyaa la waa qofka wax hibeynaya. Wa mawhuubun lahu loo hibeeye waa qofka isaga wax loo hibeynayo, mawhuubun lahu waa la yidhahdaa. Wa mawhuubun shaygii la hibeynhaye oo la hibeeyihii qudhigiis, iyo wasiiqa wixii meesha ka dhacay oo waan kuu hibeeyey iyo aniga waan ka aqbalay, waxaasaa la yidhahdaa siiqadii. Arkaanul hibati arbacatun: waahibun hibeeye, wa mawhuubun lahu loo hibeeye, wa mawhuubun la hibeeye, iyo wasiiqatun wixii meesha ka dhacay. Shuruud lwaahib, ninka wax hibeynaya shuruudu loo shardiyo. Shuruud lwaahibi itnaani laba wa. Almilku milki weya xaqiiqatan, shay inuu xaqiiqa ahaan u milkiyo dhab ahaan, aw xukman ama xukmi ahaan u milkiyo. Wa idlaaqu tasarufi, in uu ku tasarufo in la sii daayo fii maalihi maalkiis oo safiihi iyo wixii baa kaa bax meesha. Macnaa kowni ahlan litabaruc inuu yahay qofka. Ninka wax hibaynayo laba shardi baa laga rabaa. Kow, shaygan inuu xaqiiqa ahaan asaga u milkiyo. Shayga uu bixinayo oo hibeynayo waa inuu xaqiiqa ahaan u milkiyo, oo shaygaad xaqiiqa ahaan u milkini lama ogolo. Falaa tasixu, waxay dhaheen min alfuduuli, shayga fuduuliga hibo ma bixin kartid laana maad milkinin ba adi. Hadduu dooni ninkan iskale gadaal dambe hadha waa ku ogolaado. Aw xukman ama xukmi ahaan, oo shay xukmi ahaan aad marka waxaa waye uhmir waxaa waye waxay dhaheen ka hibati naxwi suuf min aludxiyati alwaajibati maca khuruujiha can milki binadri likowni lahu nawc min alikhtisaas. Ama taxjiirkii dhulkii uu iska ootay oo taxjiirka ahaa oo markaas intuusan beer ka dhigin camal oo toos u milkiin. Aw ama hibatu taxajurkii, ama waxaa waye hibalkii waxaa weeye darati laylataha lidaratiha, haweeney naag lala qabo inay u hibeyso habeenkii kale, lianna habeenkan kale weli lama gaarin. Waxay tidhi habeenka uu ani zawjkayga ii imaan lahaa xaaskiisa kalaan adaa xaaska kalaan u hibeeyey ee hebla ah, habeenkiina weli lama gaarin. Lianna maxay u leeyahayd caawa haweenaydana habeenka riyaalaa guriga haweenayda kale iska lahayd, wixii oon la gaarin ayay hibaysay.
Xaqiiqa ahaan marka umay milkino caawa inuu gaari doono zawjka war looma hayaba, laakiin xukman bay u milkisoo habeen dambe inay iyada leedahay xukmi ahaan ah. Kadib waxay tidhi adaan kugu daray heblay, habeenkan zawjka xaggaadaas ka sexdo. Waa hibatu darati lidaratiha, leylata daratiha, leylatahaa lidaratiha, inay u hibayso ayaa la yidhahdaa xukman. Wa idraaqu tasarufi, sii dayn waxaa waaye tasarufka inuu qofku wixii ku tasarufo fii maalihi. Shuruud almawhuubi lahu, qofka wax loo hibaynayo ama mawhuub lahu loo hibaynayo shuruudda loo shardiyo. Shuruud almawhuubi lahu ahliyatu milki ma shaygii loo hibeeyey milkintiisa yuuhabu lahu loo hibaynayo, shayga uu loo hibaynayo waa inuu milkiyo oo uu ahal u yahay wey, oo uu nool yahay wey. Ahliyatu milki ma shay milkintiisa yuuhabu lahu loo hibaynayo waa inuu milkin karo. Shuruud almawhuubi shayga la hibaynayo shuruudda loo shardiyo. Shuruud almawhuubi shayga la hibaynayo shuruudda loo shardiyo khamsatun shan wey. An yakuuna waa inuu ahaado macluuman mid la garanayo, waa inuu yahay macluum, waa in la garanayo caynan wa qadran wa sifatan, waa in loo garanayo calaa maa yasixu albeyc. Wa an yakuuna waa inuu yahay shayga daahiran, shay daahira waa inuu yahay, shay nijaase baa kaa baxay, shay nijaase ayaa kaa baxay, mutanajis. Waxaa waaye shayga inuu yahay daahiran walow xukman aw bilijtihaadi aw mutanajisan. Intana waan soo marray, kuma noqonayno. Haddii mara kaa nijaasoodo, marada nijaasa waad u bixin kartaa, hibaad u bixin kartaa, lianna maradaas Daahir bay noqon kartaa. Waa mutanajis mooy nijaase ma aha, najis ma aha, waa mutanajis. Mutanajis. Wa an yakuuna daahiran waa inuu yahay, wa an yakuuna waa inuu yahay muntafacan mid lagu intifaacayo bihi asaga, shay lagu intifaaci waa inuu yahay, ama min sha'nihi an yuntafac, waa shay lagu intifaaci kara waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay maqduuran mid la awoodo calaa tasallumihi dhiibidiisa, tasallumihi xisan oo sharcan bay dheh, xisi ahaanba hoo shaygan kuu hibay, aw sharcan ama meehe qofkan wax hibaynaya maba awoode, laakiin kan loo hibaynaya wuu awoodaa inuu soo qaato. Maalan ratibaad aniga iga xoogtay, ratigaa meesha taagan adina waad lee, aniga waan leh, adigana xoog ku haysa. Ninkaan haddaan dhaho niyow ratigaa waan kuu hibeeyey, ninkaasaa ka soo qaadan karo. Xisi ma haya ratigii, laakiin sharca waa ii bannaantay ninkaa hadduu soo qaadan karo. Oo waxaan ku leeyahay war ninkii hebel ahaabaa ratigaa xoog iga haystee, ma ka soo qaadan kartaa, waan kuu hibeeyey. Ratigii yaa haysta, nin kala haysta, laakiin ninkan kale wuu ka soo qaadan karaa, asaga wuu iska celin karaa, ratigii loo hibeeyey wuu ka soo qaadan karaa. Xisan aw maqduur calaa tasallumihi, calaa tasliimihi muusan dhihin, tasallumihi buu tasallumihi waa cibaara. Marka waxaa weeye xisan oo sharcan baa laga fahmayaa. Wa an yakuuna waa inuu yahay mamluukan mid la milkiyey lilwaahibi, qofka wax bixin hayana waa inuu asaga milkiyey oo milkiisa ku jiro. Shantaa shar waa laga shantaa shardiyaa laga rabaa. Waa inuu yahay shay macluuma, waa inuu yahay shay daahira, waa inuu yahay shay lagu intifaacayo, waa inuu yahay shay maqduura calaa tasallumihi sawaan kaana xisan aw sharcan. Wa an yakuuna mamluukan lilwaahibi, qofka wax bixinahayana waa inuu asaga milkiyo. Shardu siiqati lhiba waxaa weeye shardiga loo shardiyo hibada, siiqada waxaa weeye loo shardiyo siiqada iyo hibada shardiga ay leedahay. Shardu siiqati lhibada shardu siiqati lbeyc wey, beeca siiqaduu lahaa ayay hibadan leedahay. Suuratu lhiba, hibada suurada ay leedahay. Suuratu lhibati an yaquula waa inuu yidhahdo Zaydu Zayd ninkan licamrin waa inuu u yidhahdo wahabtuka waan kuu hibeeyey hada alkitaaba kitaabkan. Fayaquula Camru wuxuu leeyahay qabiltu anigana waan aqbalay, anigana waan aqbalay ayuu leeyahay. Suuratu lhiba waxay tahay an yaquula waa inuu yidhahdo Zaydun Zayd licamrin uu yidhahdo wahabtuka waan kuu hibeeyey hada alkitaaba kitaabkan. Fayaquula Camru wuxuu leeyahay qabiltu anigana waan aqbalay. Waxa weeye alluqadatu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.